Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar kaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-ga kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalmada barnaamijkan ciyaaraha ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya: maxaa laga leeyahay guusha Arsenal iyo sidoo kale Champions League oo la isku hayo, kooxda Barcelona oo kadib qaaditaankii horyaalka dalkaasi ee guuldaro soo gaartay kooxda Villarreal, Real Madrid oo garaacday ee markaasi kooxda la ciyaareysay. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa kooxda Napoli iyo sidoo kale Inter Milan oo labadaba la hakiyey, oo markaa horyaalka dalkaasi final day laisla aadi doono Poland. Ajax iyo sidoo kale PSV Eindhoven oo isku hayay, PSV Eindhoven ayaa ku guuleysatay. Barnaamijyadkaas ayaan si fiican u qaadaa guri doonaa. Sidoo kale dhaawacyada Real Madrid maxaa laga leeyahay? Daafacyadii yaa soo noqday, yaase si markaa laga cabsi qabaa inay markaa seegaan koobka kooxa adduunka? Barnaamijkeena kusoo dhawaada oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowda, kooxda Arsenal ayaa xalay gurigeeda kusoo dhaweysay kooxda lagu magacaabo ama ka socotay gegada St James Park ee lagu magacaabo Newcastle. Arsenal ayaa halay waxba kaga adkaatay kadib markii General Declan Rice uu shabaqa la tiigsaday kubad qurux badan uu soo siiyey ciyaaryahanka Martin Odegaard oo darba banaanka uu kaga soo xareeyey goolhayaha ama shabaglaaliyaha kooxda Newcastle. Arsenal ayaa iska diiday kadib saddex kulan oo xiriir ah oo laba waa Carabao Cup semifinalihiisa iyo sidoo kale hal horyaalka ah oo Arsenal lagaga soo adkaaday ayay ka adkaatay kadib kooxda Newcastle oo gurigeeda martisay. Taa waxay ka dhigan tahay in weli la isku hirdiyi doono ilaa kulanka ugu dambeeya xaqiijinta booska Champions League oo ay isku hayaan kooxaha Nottingham Forest, Man City, kooxaha Aston Villa iyo Chelsea iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo ama Newcastle loogu yeero. Sida ay ka muuqato jadwalka, kooxaha Man City iyo Newcastle, kooxda Nottingham Forest ayaa leh min 65 dhibcood, halka Chelsea iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo ama loogu yeero Newcastle ay leeyihiin min 30 iyo Aston Villa min 66 dhibcood. Arsenal ayaa 71 dhibcood kadib xaqiijisay booskeeda labaad 3 sano oo xiriir ah oo ay u tartameyso horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda City kulan ayaa u dhiman, balse waxa ay la ciyaari doontaa kooxa waaweyn, waa Fulham iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Bournemouth, oo labada kooxoodba sanadkan aada loogu dhiban yahay ama kooxaha Big Six-ka ay ku dhiban yihiin. Haddaynu eegno markaa dhanka iyo markaynu qiimeyno kooxda Real Madrid ayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Militao ayaa kusoo noqday tababarka joogtada ah ee kooxda. Sidoo kale Carvajal ayaa la sugayaa, iyadoo koobka kooxa adduunka kooxda isku habeyneysa. Dean Huijsen isagu waa uu riyaloobay oo horey ayaa laga sugayaa inuu kasoo safto koobka kooxa adduunka. Sidoo kale Arnold lama xaqiijin inuu imaan doono kadib xagaaga iyo inuu imaan doono koobka kooxa adduunka oo lacagta halka milyan ay Liverpool u baahan tahay ee Real bixin doonto. Haddaynu dhanka ama aanu eegno, kooxda Real Madrid ayaa 2-0 ku adkaatay erle. Ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe waxa uu weli wataa gooldhalista, 41 gool ayuu siiyey seasonkii ugu horeeyey uu u saftay kooxda Merengueska cadcadka ee boqortooyada dalka waa La Ligaha Spanishka. Markaynu eegno dhanka iyo kooxda sanadkan championska ah ee Barcelona, kooxda Catalonia ayaa markana iyaduna waxa ay ku guuleysatay horyaalkeedii 28aad sanadkan. Kooxdan oo laholilayahay ayaa xalay kooxda Villarreal ayaa tuntay 3-2. Stegen ayaa ku jiray shabaga, waana badbaadin waaya. Hase ahaatee goolkii ugu quruxda badnaa ee Lamine Yamal sanadkan seasonka guud ahaan Yurub ayaa uu dhaliyey, kubad jiifata ahayd uu kasoo qaaday dhammaan daafacyada Villarreal. Barcelona waxay u muuqataa koox markaa ee dhan walba iska soo dhistay, oo waxa uu sheegay ciyaaryahanka Yamal mar la wareystay uu yihi: "Shaqo walba hadda ay bilow noo tahay, mana ku qanacsanin inaan sanadkan saddex koob oo dalka Spain laga dhigay aan ku guuleysanay ama ku wada guuleysanay, balse waxaan doonaynaa guud ahaan koobabka dunida ee kubadda cagta inaan ku wada guuleysano," ayuu yiri Lamine Yamal. Sidoo kale Xabi Alonso ayaa la sugayaa in lagu soo dhaweeyey magaalada Madrid. Waxa uu soo macaasalameeyey taageerayaasha kooxda lagu magacaabo, waa kooxda lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Dhanka kale Galatasaray ayaa ku guuleysatay horyaalka dalka Turkiga.
Ninkan Osimhen uu horyaal kulankiisa ugu horreeyay ama horyaalkiisa ugu horreeyay kula guuleystay kooxda Galatasaray ee ka dhisan dalka Turkiga. Guud ahaana intaa ayuu nagaga egyahay barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar ood kala socoteen shaashada TV-ga.